28-da bisha Disembarna in doorasho la qabtaa lagu ballamay. Maantay waxaan isagu nimid oo fadhigan macnihiisu ahaa in looga hadlo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, in la nooleeyo, difaaco, in lagu dhaqmana ay tahay. Waxaan u malaynaa dib haddaan u noqdo 20-ka bisha Oktoobar, Hotel Jazeera aa lagu qabta Congress, qodobo badan lagu ansixiyey oo markhaati lahooda FIFA markhaati ka ahayd. Waxaa markhaati ka ahaa wasiirkeena isboortiga, qodobo badan aan ku ansixinay. 28-da bisha Disembarna in doorasho la qabtaa lagu ballamay. Ninaa 20 xabo muufaa inta meel ku jarjartay, nin kale inta soo agmaroori, war intaana muufaa ma cunayo, iga fogo wiri, waraa galay doorashada, waraa galay oo hadda idaacadaha iyo waxaas laisu marmariyey. Waxaan marka rabnaa annaga oo ah kooxihii intii badnayd, waxaan rabnaa doorashadii xiriirka Soomaalida kubadda cagta xilligii loo asteeyey horta inay dhacdo aan ku talinaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo la rabana waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka u yaala xiriirka Soomaalida kubadda cagta in lagu dhaqmo oo intaas keliya la isticmaalo. Haddii kuwaas lagu dhaqmo, wax walba way noo hagaagaya. Dowladdu dowladeenna waaye, fakraa lagu kala duwan yahay, laakiin wasiirku wasiirkeenna waaye, meel loo dhaafo maale. Laakiin waa in dastuurka wax lagu soxo. Midda aan soo jeedinayno oo aan ku talinayno oo aan ku taagannahay waa in dastuurkaas lagu dhaqmo. Haddii dastuurkaas lagu dhaqmona, wax walba way noo hagaagayaan.